Wahagaaga daawadayaal, haddana waxaynu gudageli doonaa qeybta labaad ee barnaamijkan uu martiga inoogu ahaa fanaan abwaan halgamaa Aadan Axmed Xadi, Aadan Joker. Qaybtan labaad ayaynu haddana bilaabi doonaaye, soo dhowaada.
Waxaa kaluu sameeyey Shan ku wada jecel ma kuu sheegaa, ruwaaddii ku xigta bay ahayd.
Shan ku wada jecel.
Ma kuu sheegaa.
Shantii ahaayeen.
Waa shantii Soomaalida.
Hay.
Laakiin cidday jecel yihiin waa ay Dowlad deegaanka.
Yeel.
Sidii un miyayna ahayn maanta?
Waa Waa xuduntii deegaanka Soomaaliyeed.
Jigjiga ma cid baa ka maqan maanta? Hadday dhakhtar tahay, hadday wax walba tahay, dadka Soomaalida waxaanu nahay inta badan dee dalweynaha aan ka tirsannahay.
Dadkii Soomaaliyeed baa ku idin.
Iyaa ku idin.
Deegaanka Soomaaliya.
Ha, oo maanta haddaynaan inagu jirin, dee ninka Soomaaliga Addis Ababa nabadii caana kumuuna joogeen.
Shanta Soomaaliyeed. Waar
Laakiin adiga Iyaa lagaaga baqaya adiga.
ayaa lagaa baqaya.
Dad badan baa taa fahansanayn. Marka Shan ku wada jecel ma kuu sheegaa buu sameeyey.
Cajiib.
Ruwaaddii dakhliga ugu badan naga soo galana waa ahayd annaga, maadaama dadka Soomaalidu haa ay haa shan ku wada jecel.
Shan ku wada
Marka ruwaadda kolkaan soo koobo, shan nin baa gabadhaa wada jeclaa, gabadhaan wada jecel lahayna waa waa deegaanka.
deegaanka la
Ubax fahmay ahayd xidigadu.
Hay.
Shantan inay la heesaya baan ka mid ahaa, mid waliba ereyuun buu u tirinayay.
Ada ereyada maxaa ka mid ah?
Ereyadii imika, maadaama waraysan ku jiro, waan kuu sheegi doonaa.
Yani waqti dheer baa ka soo wareegtay.
Dib baan- Muxuu ahaa, laakiin nuxurkaan kuu sheegiyo, marka ugu dambaysa gabadhii aan isku haysaneen nin walba diidaysay, marka ugu dambaysa cabaayaday xidhnayd unbay saa u furaysaa, calankii dowlad deegaanka unbaa ka soo baxayay.
Calanka deegaanka marka ma kan hadda maanta haysanaa?
Haa, calankan soo calankii baarlamaanku ansixiyey maa?
Haa.
Waa kan, calankan waa kii baarlamaanku ansixiyey.
Way soo saaraysa.
Sidaasun bay leedahay. Ummaddii qiiro iyo sacab waxay keentay in habeen walba la idhaahdo ruwaadda waxaa ku jira calankii dowlad deegaanka, gabadhu saasay matalaysaa, cid waliba cid sheegto, habeen walba lagu dakhligina Harta Sheekh, dakhligii ugu badnaa magaalada Harta Sheekh baan ka helnay, Aw Bare, Qabri Bayax, Jigjigaa, halkaasaan ka baxnay, Wajaalaan tagnay, haddana halkaasaan ka baxnay, Dira Dhabaan geynay, ilaa aan Addis Ababa tagna xataa.
Shan ku wada jecel.
Shan ku wada jecel ma kuu sheegaa.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Waxa iyo wax ka badan buu sameeyey.
Abwaanka hees caanaa jirta oo cajiib ah, haddii aanan soo noqon calankayga nuurow Allahayow ku dardaaran ba.
Ha. Heestaasi cajiibka maalintii uu geeriyoonayo markuu qaaday Cabdi Kaamil Cawaale, horta Ilaah u naxariistee, galabnimadii kolkii naloo sheegay la yidhi berri toole waa la isku imanayaa fagaaraha, uu ii yeedhay, waanu tegey. Waktigu telefoonadu inu soo baxeen bay ahayd. Wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi: "Berri toole Aadanow, anigu waan iska joogayaa." Waxaan ku idhi: "Waa saxe, iska joog." Waa yahay buu yidhi. Cabdi Kaamil wuxuu soo dhoweyn jiray masaakiinta iyo dadka maaragtay danyarta. Awgambar isagaa gacanta ku haya, Allah u naxariistee, meel bay ku wada dhinteen. Awgambar kii gaabnaa miskiinka.
I know.
Mushaarna waan u qornay. Markaa Cabdi Kaamil gurigiisuu ugu iman jiray.
Wuxuu ku yidhi marka maanta?
"Berri ma iska joogaa?" buu yidhi Aadanow. Haa baan idhi. Haa ma idhi. Dee saacaddaa gaadhay aroonimadii, isagoo suur qurux badan xidhan, isaga iyo Awgambar oo wada socda unbaa haddana yimid. Markuu yimiday waan ku soo dhoweynay. Guddoomiyihii kooxdana uu ahaa markaa, Digferna ku-xigeen buu ahaa, anaa ninka saddexaad baan ahaa. Marka heestii buu qaaday Cabdi. Kolkii la arkay baaba garoonkii dhannaa kacay. Cabdi waa soo socdo, suur qurux badan xidhoo socdo, heeskii buu soo galay, "Calankayga nuurow haddii aanan soo noqon." Waa mucjisada markaan xasuusta ilmadu iga soo daadato. "Allahayow ku nabadgeli" iyo geeridiisi baa isku mid noqday bartii.
Haddii aanan soo noqon.
Calankayga nuurow.
Calankayga nuurow.
Allahayow ku nabadgeli.
Allahayow ku nabadgeli.
Meeshii qarax baa ka dhacay.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto isagii iyo dad kaloo shicibiba halkii intii wax ku noqotay, intii u dhimateen Allah u naxariisto. Intii kalena Ilaah waa kolleyba saacaddaa yaa isgaraacaysa.
Waay, deegaankan usoo noqonaya isbeddelka. Muuqaal waxaa jira baraha bulshada aada u wareegayay. Muuqaalkan waa adiga iyo madaxweyne Mustafe oo madaxweynuhu ku labisan yahay gu'ii shaalka, calankii deegaankana aad wada haysaan, waxaa wada qaadaysaan calanka, heesta calanka deegaanka Soomaalida.
Cisigii aan ku xorowniyo Nasri caafimaad weeyo, cishadu carriga u dhashaa, aan ku ciidnay gobannimo calankeena midabkiisu waa cagaar caddaan la jiro, casaaniyo buluug xidigtuna waa tilmaan cibaara lahayd. Cagaar kuwa hodano, caddaan kuwa nabado, casaan kuwa halgankii curadadii u dhiman jirayey, cidhifkana buluug weeyo, xidigtaana ku cabirano, waa calaamad gaaru aho
Soomaalidu ku caan tahaye.
Cirka iyo dhulka ku farxo, caalamkaana taageero, waa cawaale hooda laho, cududii midnimadahey, dimuquraadigu la curtaa, cilmi iyo wax soo saarlo, caadadiiyo dhaqankiisuna waa sinaan cadaaladahe. Calan horu mar lagu gaadho, ciidiyo dadkuba mahadsho, caamaha ba Soomaalida noqo cidhib samaanu lahey. Aamiin Allahayo, aamiin. Ducadana ajiib, aamiin. Aqbalo Allow,
Aamiin.
Aamiin Allow dhahaye.
Muxuu ahaa farqiga u dhexeeya heestii hore oo loo dayn waayey, heestan se maanta loo qaatay? Muxuu yahay farqiga u dhexeeya labada heesood? Hadda waa isku agdhadhow yihiin.
Labada hees horta aad bay iskugu dhow yihiin. Hal meelun bay ku kala duwan yihiin. Heestan hore Maxamuud Tukaale Cusmaan baa sameeyey, oo dee abwaan lafdhabartii waa beri ahaa oo halgamaa ahaa, oo sidaan kuu sheegayo maalintii Jigjigay iyaa kule uu yidhi Maxamuud Tukaale Cusmaan waa la xidhay, Haadhig baa xidhay inta lagu diray.
Afkii loo macneeyey.
Afkii loo macneeyey gabay buu tirinaya Jigjiga ayaa kule. Maxamuud Tukaale heestan wuu sameeyey, Cabdi Kaamil Cawaalana hees kaluu sameeyey. Labadii hees ayaa baarlamaankii lasoo hordhigay. Kuwaa laftigoodu wax badan kumayna kala duwanayn, laakiin waxaa la qaatay heesta Maxamuud Tukaale Cusmaan, baarlamaan baa ansixiyey, waxaana lagu qaatay ya.
Heesta maxaa lagu qaatay?
Waxaa ku jirta qodobada ah halgankii Soomaalinimadii eeg oo wax tirtiri karaa una jirin, ya taariikhdeennii, ya marka wax badan baa la eegay, sidaa ayaa heesta lagu ansixiyey, waxayna ku jirtaa dastuurkeenna deegaanka lagu maamulo. Marka hees baarlamaan ansixiye weeyaan, waa taas hore.
Waay.
Marka waktigii xukuumaddii
Heestaa bal aynu in yar xusuusina dadka. Waxaa laga yaabaa inay hees khaldan u fahmaan. Haybadda mise tu kale ahayd Soomaaliya?
Cisigii aan ku xorowniyo nasri caafimaad weeyo, cishadu carigow dhashaa, aan ku ciidnay gobanimo, calankeena midabkiisu waa cagaar, waa cagaar caddaan la jiro, casaan iyo buluug xidigtu waa tilmaan, waa tilmaan cibaara lahe. Cagaarku waa hoodano, caddaanku waa nabado, casaanku waa halgankii curadadii u dhiman jiray, cidhifkana buluug weeyo, xidigtaana ku cabirano, waa calaamad gaaru aho Soomaalidu ku caan tahaye. Calan horumar lagu gaadho, ciidiyo dadkuba Mahadshaano caamaham Soomaalida noqo cidhib samaanule, aamiin aamiina wadadha.
Waay, tii hore ee xukuumadda hore.
Tii dambe, tii ahaa dee tanaa horreysay kolka hore.
Dabcan, laakiin tu kalaa jirta oo
Xukuumaddii xukuumaddeennan ka horreysay.
TPLF. TPLF.
TPLF ayaa la bedelay oo waa kii macal calanka la bedelay.
Ee laga dhigay haybadda
lahayniyo calankii hidahayaga hooya lagu anqariye, haybta naga mideeyo, hubaalkii Etoobiya xaqanoo horseede. Etoobiya maxaa mar walba nagu laday?
Anaga dee Soomaali la yidhaahna ka mid ah Dalka.
Dowladda deegaanka Soomaalidana. Marka intaabeede Allah naxariisana, heestaa waxaa sameeyey abwaan qaali ahoo abwaan Gafdiid, Cabdixakiin Cabdillaahi Jibriil baa sameeyey, laakiin dee waxay ahayd abwaanka waktigaa sidaa wax u sameeya maadaama ay ku jirta meesha.
Aad iyo. Xagga ciidankaan u gudbaynaa. Waxaa jirtaa hees aad loo isticmaalayay xilligii kooxaha argagixisada ay ku hungoobeen deegaankeena intay soo weerareen, laakiin cashirka lama ilaawaanka loo dhigay. In aad ku leedahay jirta heesta geesiyaada geyigeena geesiyaada haye.
Heestaas Allahu naxariisto.
Heesta ayaa sameeyey. Eedaan baa dhacaya. Okay. Eedaan baa naga soo dhex galay inagoo ku jira barnaamijkeenii, waayo halkan waxaa naga agdhow masaajidka jaamaca.
Maasha Allah, qurux badan.
Waxaan ku sugannahay hoteelka weyn ee casriga ah ee deegaanka Soomaalida ee caasimadda magaalada.
Warduule. Maanta igu horeysa horta.
Aad iyo aad, Duule Hotel.
Waan maqnaa Muxidiinow intaan horta hoteelkana xaqiisa aan siino oo ya Warduule Hotel waa mid u qalma bulshada Soomaalida meel kastay joogaan.
Aad iyo Aad iyo aad. Waaya.
Ya.
Waxaynu ku jirnay geesiyada geyigeena.
Ha.
Yaa sameeyey?
Geesiyada geyigeenna markii ugu horreysay waxaan ku maqnaa Adisaaba, jaamacadda booliska iyaa nasiib u helay anigii xubno badan oo Soomaali ah oo boolisa. Waktigaa laba xidiglaan ahaa, ku darsoo Muxidiin ogu sargaal la waanahay.
Waa saas.
Markaa annagoo ku jirnaa kuliyaddii booliska Kolfe ee jaamacadda federaal booliska Etoobiya, amaraal course wax la yidhaha ama tababar hogaamin wax la yidhaha baan helnay oo u dhigma 3 sana halkaad ku rafaadi lahayd 3 biloodaad ku qalin jabini ood shahaadadiina ku qaadanayso. Jaanis fiican bay ahayd Ilaahayna siiyey, alxamdulilah. Aniga iyo rag badan oo abwaankii Cabdillahi Dafa ka mid ahaa, ka mid yahaa ninkan Ladana la yidhaha majaajilaystaha ee caanka Ladana ka mid yahay, saraakiil kale oo deegaankeenna ay ku jiraan, ilaa afartameeyaan ahayn. Addis Ababaan joognay, Liyu booliskana wuu cusbaa marka. Marka intan aan anigu ku leehay dhaantada iyaan Addis Ababa ku sameeyey anigu.
Inta gaar baa u samaysay?
Intaasaaban sameeyey intaan heeskaba la sameeyey. Markaan soo qalin jabiyaan imiday baan abwaanka halkan aan aad uga salaamayo, abwaan cajiib ahoo ninka heesaha la xameeya, heesaha sameeya, Xasan Sheekh Mahdi Xasan Seerji, un halkan aad uga salaamaya ayaanu imid. Warna intanaan wataa hees iigu samee baan ku yidhi, ereyadii aadna ku dar baan idhi. Gurigiisaan fadhiisanay, halkii buu isna ka bilaabay dee booliskeenna gaarka gacan inaynu siino, garab joogno weligeen weynala gudboonto ya.
Oo markaan celiyo gariir maqashaan geesiyaada
Marka kabacdi kolkii hore laba goor bayn heesta soo kala saaray. Marka hore ee heesta cusbayd ciidanka hadda Liyu booliska ku dhiiri gelinaynay waxay ahayd heestii koobaad. Kabacdi
Heesta inta badan waxay soo shaacbaxday guulihii ciidanka.
De waaniga kuu sheegay, wax waliba dee markuu waktigiisa, salaad waliba wakti bay leedaha la yidhaha.
Waa run.
Wakti waliba waktigiisa kusoo baxaya, haddii kale ma jirto. Marka ereyadii kolkaan sii dadkii sii jeclaadeen, wakti dambe aniga Allah naxariistay Aadan Sheekh Abaadir ayaa ereyo kale ku darnay oo ciidanka sharaftiisa aan ku sheegayno oo ay ka mid yihiin. Matalan waxaan ku soo daray oo gargaaraha shacabka goolmooni geesiyada gayigena oo gacala hooyadeen ka gacan siiye geesiyada gayiga mishaarkiisa u gohoynayaanahay. Ereygaasoo kale yaan aad u jeclaaday iyo Oy guiya kabyahi dadweynahay, geesiyada gayiga oo gaadiidka nabadehe nangahabinine, geesiyada gayiga horumarka loogu guurayaanahay. Midna taasuu ahaa, midna inaan gaashaandhig leenahay oo rag hubka noociisa oo dhan ridi karaan leenahayna ya oo gantaalaha wiilasha ganaye, geesiyada gayiga oo gerida ka cabsooho nin baanahay. Ma arkaysa wiilasha gayigooda daafacaye, geesiyada gayiga oo gantaalaha wiilasha ganaye, geesiyada gayiga oo gerida ka cabsooho nin baanahay. Ma garanaysa gayigeenna? Marka saasay ahayd oo muxuu ahaa, waxaan muujinaynaa inaan ciidankan garab taagannahay. Waxaan dee afkii shacabkii baana ku hadlaynaa anagu. Ya ereyada Xasan Sheekh Madi baa sameeyey, laxankana heesta inta haysta Cabdillahi Sheekh Ibraahim baa sameeyey, Afgooye, gitaaristaha kooxda. Marka heestu waa hees Iyaduna haa, waa waayo waxay iskugu jirtaa hees iyo dhaqankii.
Hees cajiib ah.
Wuxuu horta wuxuuna u duugoobeyn markuu dhaqankii ku ladhan yahay.
Waay. Waaga Aadan, hadda saynu la soconno fanaaniinta inta badan iyo muqaadaraadku waa isku ladhan yahay. Maxaa fanaanka dib u dhigi karaa?
Waxa fanaan dib u dhigi kara, horeyna u socodsiin kara, waa inuu fanaanku dib hadduu u dhacayana waa inuu balwad leeyahay. Sumcaddiisa, dadnimadiisa, karaamadiisa, sharaftiisa, Waxaasoo dhan taalentiga ugu qiimo badan hadduu leeyahay, ya halkaa ma dhaafayo.
Talentigiisa. Hadduu balwad leeyahay.
Dibunbuu haa u soconi, wuxuuna hore u socon karaa fanaanku sida iminka koox fanaaniinteena lagu arka dee kuwooda caanka.
Dee sababtaan su-aasha ku weydiiyey maad weydiiyey.
Haa.
Aadan waa sii yaraanaya. Nooma socdo. Sirta dhadhanka waa maxay?
Sirta dhadhanku Waxa weeyaan waa balwad la'aan.
Bal noo sheeg. Waaya. Marka balwad qofka way dilaysaa.
Waxa wey dee shaqadaadii o dhan bay la degaysaaba, waa wax kugu laran oo kale oo dhibaato una weliba. Marka fanaanka bilaa balwadihii caan buu noqonayaa. Waa Suldaan Seeraar oo kale, waa Xariir Axmed Cabdilaahi oo kale, waa Faysal Muniir oo kale, waa yacna dee ma soo koobi karo.
Way fara badan yihiin.
Way fara badan yihiin. Dee raggan kale ee dhinaca dhaqanka ku takhasusay oo kale, dee Axmed Budul oo kale, Muxidiin Shaahid oo kale, dee saasaa loo soconayaa. Laakiin jugjugdha halkaaga joogtii reer Xamarka ku mahmaahayaan unbay noqonay. Hadduuba qofku balwad leeyahay way la hadhaysaa macnaha.
Ugu dambeyntii-
Waanan arrintaana waan kala halganay fanka imika jira, waan kala halganay run ahaantii. Maanta waan ku guulaysanay arrintaas. Marka magaca hore noo baxan inay Muxyidiin bay weydiinayo marka laga yimaado, maanta ma arkaysid fanaan meel xun fadhiya. Fanka deegaankan weliba ka hadlaynaa, waxaa nagu soo biira dad aqoon leh, dad aqoon laa nagu soo biira maanta ya oo sharaf leh. Dee waa adiga arkaya dhallinyaradu maanta halkay marayaan, waa adiga arkaya gabdhiyo wiilba miyaan tirin karnaa?
Inta badan waxaad la dagaalantaa in dhaqanka lagu ladho dhaqan kale. Tusaale ahaan in fanaanku uu jeega intuu xiirta haddana yidhaha dhaqan baan dhaantaynaya.
Oo ama kaba buudha soo gashada.
Waana dhibaatooyinka maanta nagu soo biiraya.
Aad.
Muxuu yahay fariintaada ama dardaaranka?
Fariintaasi, Muxidiino, waa mid adigana inaad ka qayb qaadato, waa mas-uuliyadina wada saaran. Dhammaanteenna waa midina wada saaran. Ummadda Soomaaliyeed dhaqan wanaagsan bay leedahay. Dhaqankaas Soomaalidana waxaa weerar ku ah dhaqamadii reer galbeedka. Innaga dhaqankeena Soomaaliyeed waa midaan diinta waxba u dhimaynin. Annagu waxaan xoogga saarnay weligaa, Muxidiinow, intaad fankeena deegaanka arkaysa gabadh madax qaawan oo heesaysa miyaad aragtay?
Maya.
Weli indhahaagu ma qabteen?
Maya.
Lagama yaabana. Muxuu ahaa?
Oo koox ka tirsan macnaha.
Haa, oo Oo kooxda dowladda ka
Saa aan dhigna hadalka. Because of dad baa jooga deegaanka aan koox ka tirsan oo iyagu madax qaawan waa dhici karaan la helo, laakiin kooxdan ka hadla.
Kooxdan dowladdan anagu Haa, waxaan dowladdan anagu hogaamina.
saan fahansiin.
Haa, waa sidaa, waayo waxaan wajahnaa oon la kulanaa lafdhabartii ummadda, culimadii, ila dee kulamadii baa la iskugu imanaya, soo ma?
Ah, of course, kulamo waaweyn dee, haa.
Dhaxalgalka. Haa.
Oo cid walba joogta dee, haa.
Odayaashii, aabbayaasheen, dowladdii, waxaasoo dhan kolka la eego, ama tartan baa la tegaya qoomiyadaha dee kala duwanayn tartanka la galayn.
Waa inaad matashaan dhaqankii wanaagsanaa Ee deegaanka.
Waa inaan dhaqankeeni matala, haa. Waxaan alxamdulilah Ilaahay mahadiya inaan ka joojinay Addis Ababa Hagar Fiqir Theatre meesha la yidhaha dadkii dhaqanka Soomaalida matali jiray. Muxidiinow, waxaan soo aragnay kuwa maalin la yidhi Soomaali bay matalayaan, Niman dallad wato googaradana xidhan. Waa wixii Mingista Xayle Maryan waxaasaa dadka lagu tababari jiray. Waan joojinay. Adeer, ma jirta, waa toos.
Waaya.
Cabdirashiid Duulanaa madaxweyne ahaa.
Hay.
Aye.
Waa joojisay.
Waan joojinay.
Waa xagga goradu baa tiraa.
Dadkii joojinayaan ka mid ahaa, anigu joojiyaan ka mid ah. Aye, ma garanaysaa?
Waay.
Marka inagu markaa dhaqankeenna wuxuu u baahan yahay inaan difaacno. Sababtaan u adkaynaa waa taa. Waxaan diidnaa hadduu qofkan dhaqan ciyaarayo, dhaqankeennii aan ka soo jeedno inuu dharkiisii qaato. Hidiya dhaqankii buu xidhan yahay, halkan jeegadana wuu xiirtay, miyay noqonaysaa?
Mahadsanid.
Laakiin timaha aan kula kaftamay sidaa Muxyidiin oo kale waa dhaqankeennii, iyagoo raamaha lahoo qurux badanana waa dhaqankeennii. Sida yarka imika Cabdicasiis la yidhahyo kale waad aragtay kee timaha weyn markuu ciyaaray. Raggii hore timaha halkaana fidhin bay ku taagi jireen oo Waaba adigu raggii baaba tahay adigu imika, ma garanaysaa?
Ani fidhkii baa maanta iga dhimanaya. Aad iyo.
Marka waa sababtaa haddii jiilkeenna maanta ciyaarteennii jaas lagu daro oo siday ahayd laga duwo,
Wuu lumayaa dhaqanka.
Oo sida Axmed Budul u ciyaaraya laga leexiyo, ya wuu lumaya.
Hadda gabdho foorarsanaya Arkaysaaba.
Carruurtana way ku dayanayaan. Waa madnuuc ma Xagga iyaga annaga waa madnuuc.
Aad.
Waa madnuuc dhaantadu.
Gabadha waa inay taagnaato.
Waa inay taagnaato. Gabadhu xitaa lugteedu sida raggu lugaha u qaadayaan inay u qaaddo sharci ma. Gabadhu waa inay yara heetiso, waa inaan la dareemin, inay yara heetiso, laakiin waa inay maryaheeda waa inay hubka waa khalad.
Laakiin kuwa boodaya hadda jiro
Annaga tababarka trainingyada aan samayno kooxahan dowladdu noogumaba jirta.
Ama dhaqankeena caadiga ah dee Soomaaliya kuma jiro.
Annaga Training baan samaynaa, mar baan kuu marti qaadaynaa annagoo traininga samaynayna, waad arki doontaa.
Diyaar.
Ha. Marka waan sii wadaynaa. Waxaan doonaynaa jiilkeena inaan laga leexino dhaqanka Soomaalidu sidaasuu ahaa aan la odhanin, ku la matalay una noqonin, ku wax lagu dhex barxayna una noqonin.
Jaas lagu daray
Gabadhu hadday dhaqan ciyaarayso, hidiya dhaqankii haddayna xidhneen, ama wiilku hadduuna hidiya dhaqanka xidhneen, surwaal jiinis haddee dhaanta muu ku ciyaari karaa?
Maya.
Sidaasaan markaa analoga xafiiska dhaqankana waan kaashanaynaa, ciddii kale ee dee Garab noo ah dee ee dhaqanka jecel.
Garab ka qaadanaysa. Soo dhaweynaynaa.
Ha, iyagana waan kaashanaynaa.
Waay, ugu dambeyntii waraysigeenoo dheeraaday aawadiis, Aadanow, taariikhdii deegaanka o dhan baa kugu duugan. Hal waraysi iyo laba waraysi midna toona laguma soo koobi karo. Maxay tahay dardaarankaaga aad u gudbinaysa shacabweynaha deegaanka Soomaalida eed hormoodka u tahay ee wacyigeliso mar walba, hees iyo gabay iyo dhaanto intaba aad ku wacyigeliso, adiga iyo kooxaha aad mas-uulka ka tahay ama aad ka mid ka tahay? Maxay tahay fariintaada ugu dambeyntii?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Muxidiin Show. Ummadda Soomaaliyeed horta intaab Soomaaliya ku hadasho dhan waan salaamayaa.
Mahadsan.
Soomaali meelay joogtaba waa dad walaala ah. Maanta dhibaato qof Soomaaliya markay ku dhacdo waan damqanayaa, waan damqanaa. Qof kastoo Soomaali oo dhibaato xaqdarro ah ama mushkilad kale ku dhacdo waan damqanayaa. Dadka Soomaalida horta guud ahaan dhexdooda inay dad walaala ay yihiin oo waxyaalaha falalka foosha xun le dhacaya, dilalka qabiilka xambaarsan iyo aanada qabiilka oo iminka soo noqnoqotay waayadan dambe, oo aan leeyahay waxa sabab u ah waa bahalkan.
Telefonka.
Waa aaladdaa casriga ah ayaa halkay wax wanaagsan ka damin lahayd. Waa seef laba af leh.
Media.
Baraha bulshada, media, haa, media waxyaalo badan oo horumarkana bay ka shaqeeyaan. Adigu waa dhankii loo adeegsado in aan dadka Soomaalida waxaan leeyahay Ilaahay haynaga joojiye aanada qabiilka dadka loo dilayo, laysu dilayo, waxyaalaha aan ka arkayno miidiyaha. Waxaan dadka Soomaaliyeed ka codsanayna horta in la joojiyo. Ta kale, ummadda Soomaalida ee deegaanka Soomaalida ku nool oo la soo cadaadin jiray, oo intaasoo dhan la soo cadaadin jiray, oo tusaale ahaan saad sheegtay kama sii wada sheekayn karne, dhaqankooda xitaa la matelayo, wax kale iska badaadee, xitaa dhaqankoodii la matelayo, in aan maanta gacmaha isqabsanno, deegaankeenna aan hore u marino, waxaan xaq u leenahayna aan dee raadsanno. Waxyaalo badan baan soo marnay, maantana meel Innagoo midaysan oo Soomaalida, dowladda deegaanka Soomaalida.
Inagoo midaysan.
Marka taasi dadka Soomaalida kalena way ku filaanaysaa, wax badan bay u taraysaa dowlad deegaanka Soomaalida. Maanta dadka yimaada waad ogtahay, meel walba laga yimaadaa.
Waa shantii jeclayd weeye.
Jeclay shankooda jecel ma kuu sheegaati bay soo ma?
Aad iyo Aad baa mahadsantahay.
Ha. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaalida waxaan ugu baaqayaa in dhaqamada reer galbeedkana laga digtoonaado, oo muxuu ahaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, si wada jira dhaqankeenana aanu ilaashano, si wada jirana nabadgelyada deegaanka Soomaalida Ee lama taabtaankaana aan sideeda u ilaashano.
Wada ilaashan.
Haddii Ilaahay idhaahdo, waayo waxaan inagu maanta sharaf ku leenahay een cid walba kaga duwannahay waa nabadgelyada. Nabadgelyada Ilaahay bayna siiye subxaana wa tacaala. Cid kastoo ku hawlan inaanan cid gaara loo dayninoo aan si wada garab taagno oo Muxyidiin doorkiisa ka qaato, uu ka qaataa oo nabadii ka hadlo.
Aad baa Aad baa Aad baa mahadsantahay. Aad baa Kaasi wuxuu ahaa lejankeenna weyn.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Ilaahay haynoo cimrigiisa iyo caafimaadkiisa haynoo ilaaliyo. Aadan door muhiim kaga jira deegaanka Soomaalida, waana lafdhabarta ugu waaweyn deegaanka Soomaalida xaqiiqatan. Waa taariikhdii qofa waraysiga dheer ee daawanaysa, waad ku mahadsantihiin. Halkaad kala socoteen waa barteena YouTube-ka iyo sidoo kale baraheena Facebooka oo aynu barnaamijyadan kusoo gudbino. Maanta fankii sugaanta waxaa inoogu marti ahaa mudane Aadan Axmed Xadi, Aadan Joker. Barnaamijka waxaa isku dubariday saaxiibka injineer Nastaxyare. Goobtan quruxda badani waa hoteelka casriga ee Duulo Hotel oo ka mid ah hoteelada ugu waaweyn deegaanka Soomaalida uguna casrisan, oon u mahad celinayno. Barnaamijka lamid inta ku kulmayna saa iyo nabadgelyo.